Which is better, England or Somalia? Why?
What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? And I am Abdi.
Laba qodob haddii aynu joojinno, waxa aynu ka nabadgelaynaa cunsuriyiinta qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Hal qodob oo kalea dabcan lagu dari karaa, hase yeeshee halkaa qodob muhiim uma ahan cunsuriyiintan har iyo hameen ina cayrsanaysa ee ina baacsanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Waa 28-ka Juun sanadka 2026. Ninka halkan idinkaga muuqda oo ah nin cunsuri ah u dhashay Jarmalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxa uu ka dhaliyey hadalhayn iyo buuq. Dabcan dadyowga Soomaaliduna waxay kamid ahaayeen dadyowga arrintan ay qusaysay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Jarmalka waxa uu kamid yahay wadamada Yurub. Sida oo kale meel kasta, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaatee, dadyowga Soomaaliyeed waxa aynu ku aragnaa in cunsuriyiintu inay si maalinlaa wax oga sheegaan. Ninkan waxa uu soo qaatay labada dal ee ugu mayalka adag marka la fiiriyo dhanka diinta, waa Iiraan iyo sida oo kale Soomaalida. Dadka Iiraaniyiinta haddii 10,000 maanta ay nagala joogaan, wax dhibaato ah nama soo gaarsiinayaan buu leeyahay. Hase yeeshee ma ogolin in ay soo galaan 10,000 ama ka yar ama ka badan oo Soomaali ay soo galaan gudaha wadanka Jarmalka. Labada qodob aynu dul istaagna ninkan iyo hadalkiisa iyo waxyaabahoo dhan intaynan dul istaagin iyo buug uu nin Talyaani uu qoray sanadkii 1910-kii oo nuqul kamida aan shalay arkay, intii hadhayna aan research ku wado ama aan baaritaan ku wado oo aan la wadaagi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Buuggaas taariikhdaas la qoray iyo maanta taariikhda joogta sida ay isku waafaqayaan ama ay iskugu imaanayaan intaynan u gudbin, maxay yihiin labada qodob? Labada qodob waxa ay yihiin, midu waa xagga diinta, miduna waa xagga businesska iyo dhaqaalaha. Dadyowga Soomaaliyeed waxa ay kamid ahaayeen dadyowga muslimiinta ee burburay, kiniisadaha iyo kiristankuna ay doonayeen in dadyow badan oo ayaga kamid ah ay ku biiraan kiniisadaha islaamkana ka tagaan oo ay kiristanka qaataan. Taa bedelkeeda Soomaalidu mayal adaygii, aqoontii diinta iyo waxan oo Ilaahay ku xifdiyey, waxaa arintaas ay horseeday dadyow badan oo diinta kiristanka haystay oo Soomaalida doonayay in ay tashkiiliyaan Yurub iyo Amerika gashay in laftirkoodii la tashkiiliyey oo ay maanta yihiin qaadiyaal iyo xufaad ayaku qaadiyaal ah oo diinta islaamka dadka ugu yeera. Waxaana tusaale kugu filan dadyowgii la rabay in diinta iyo dhaqanka laga saaro oo laga bedelo waa kuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع.
Prophet Musa alayhi salam, Prophet Isa alayhi salam, and Prophet Adam alayhi salam.
Three. Khalid, how many prophets you can tell me from Quran?
Prophet Nuh, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Prophet Hud, Prophet Ibrahim alayhi salam. السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
اللهم بارك، اللهم بارك. Respect for the Somali boys and Somali brothers and sisters and all the Muslims, mashallah. Give a last message to the people.
Always for Palestine and always recite Quran and always pray to Allah.
الله أكبر، بارك الله فيك.
Waalidiinta iyo dadkii waaweynaa cid u baahnayd ma jirin markii ay wadanka soo galeen. Hase yeeshee waxaa la rabay jiilka yaryar in lagala dagaalamo marka hore dhaqanka, marka labaadna diinta lagala dagaalamo, sidaasna ay ku noqdaan jiil isbedelay sida wadamada kale ee Yurub. Hadda Ciraaq oo kale way qaxday, Syria oo kale way qaxeen, wadamo Libiya oo kale qaxay, wadamo badan baa qaxay. Laakiin u fiirso communitygooda iyo bulshooyinkooda jooga wadamada Yurub iyo America. Ilma adeerayaalow, isha saa usoo mariya. Waase masaajida ma galaan, dhaqan ma haystaan, gabdhahooda ma xijaabna. Inta badan inaysan masaajida tegin ayaa looga yaaba, marka laga reebo dadkii waaweynaa ee waalidiinta ahaa. Dadyowgii dhallinyarada ahaa ee 30-kii sane, 20-kii sane ee lasoo dhaafay ku dhashay oo ku barbaaray ee kasoo jeeday wadamada Syria iyo Ciraaq iyo wadamada muslimiintaha ee dhexgalay America iyo Yurub, ilma adeerayaalow, isha saa usoo mariya. 90% sida ay yihiin soo fiiriya. Soomaalida xaafadaheeda imaada, isha saa usoo mariya. Kow horta midda koobaad waa taas diinta. Midda labaadna waxa ay tahay, Soomaalidu ma ogola in loo taliyo.
Buuggan aan kuu sheegayo oo la qoray 1910-kii la qoray, waxa uu qorayaa in Soomaalidu ay xilligaas aaminsanaayeen oo Afrikaanta kale ay kaga duwanaayeen in Yurubiyankii iyo dadka cadaanka iyo Soomaalidu ay aaminsanayd in ay yihiin equal people, dad siman. Macnaha qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay qofkan cadaanka iyo asagu in ay yihiin dad siman oo aan la maamuli karin. Maxaa yimid marka? Markii Soomaali badani ay gashay dalalkii Yurub, kow horta businesskii bay bilaabeen. In aysan qaxoonti noqon oo xereer la geyn oo loo talin ayay ka gudbeen. Isla markiiba sharciyadii marka ay saa u qaateen, waxa ay ka mid noqdeen maamulkii iyo dowladdii, iyaga oo halkaa ka muujinaya in ay qayb ka noqdaan hanaanka guud ee dalkan, hadday business noqoto, hadday diin noqoto iyo hadday sida oo kale ay siyaasad iyo waxa kale yidhaahdo madaxtinimo iyo kursi ay noqoto. Arrinta kale ee soo raacda labada qodob waxa ay tahay faldembiyeedyada dhaca oo ama tuuganimo. Waa midda dadyow badan oo Soomaaliyeed ay lahaayeen Soomaalida waxaa lagu nacay oo lagu fongoray waa tuuganimada iyo wax saasa. Tuuganimada Soomaalidu waa percent aada u yar oo weliba ka dhacday gobolka Minnesota xilligii karoonihii, wax lagu khiyaamayna bayna ahayd. Ma jiraan wadamada kale ee Yurub iyo wadamada kale ee ay Soomaalidu ku nool yihiin meel ay dhac iyo dhibaato iyo dil ka geysteen. Hadday ka geysteenna waa number aada u yar, numberkaasna number soo muuqday ma aha. Wadamada kale ee qaxoontiyada ee soo qaxay, Yurubiyanku hal bay sameeyeen. Halkaas wuxuu yahay in dadka data iyo bases loo kala sameeyo. Communityga Soomaalida meel baa lagu kaydinayaa, waa la qaymaynayaa, waa sidee, diin ahaan ma ka tageen, dhaqan ahaan ma ka tageen, ma shaqaysanayaan, wax ma dilayaan, faldambiyoodkooda meel baa lagu uruurinayaa. Siiriyaanka meel baa lagu uruurinayaa. Sidoo kale ulajeedaa laga leeyahay dadkan maxaa loo ururinaya, loo kala saarsaaraya? Hadday qaxoonti guud yihiin oo sharciga bini'aadantinimada uu dhigayo in qaxoonti ahaan loo qaabilo ee aan loo fiirin dalalka iyo meelaha ay ka yimaadeen, waxaa loo fiirinayaa ulajeed guud oo ay dejiyeen shuruucda wadamadan u yaalla ee ah dadkan in lagala dagaalamo dhinaca diinta iyo sida oo kale dhaqanka. Ciddii u hogaansata arrintaas waxa ay noqonayaan dadyowga deegaanka ama aakhirtu dalalkan Yurub bedeli doona, maadaama qaaradani ay tahay qaarad gabowday, la doonayana masiixiyadda in lagu sii hayo oo dalal meelo kale ka yimid aysan bedelin. Aynu kasoo gudubno. Waa maxay marka hadalka hadalhaynta badan dhaliyey ee ninkan cunsuriga ah ee u dhashay Jarmalka ee laftirkiisa xilkii laga qaaday? Asaga haddaad backgroundkiisa fiirisid, waa nin ku fashilmay siyaasadda gudaha ee Jarmalka, waxaana xilka looga qaaday inuu ahaa basaas u shaqaynayay wadamadan China iyo wadamadaas kale. Aan waxay kula wadaaga hadalkiisa.
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries and I know how Iranians perform in Western countries.
Dadkii oo dhan baa dhegta wada taagay, waa la wada yaaba dadkii meesha fadhiyay. Dabcan dood ku salaysan nacaybka iyo waxyaabaha dadyowgan ee xagjirka ee Yurubiyanka iyo wadankan ay ku nacaan qaxoontiga, waxyaabahaas iyo nacaybka guud ee bulshada caalamka la kala dhexgeliya, waxaasa laga hadlayay. Kan marka waxa uu leeyahay wax dhiba uma aragno in ay soo galaan Muslimiintu dalalkayaga, oo xitaa maanta haddii 10,000 dad ka badan oo dhalinyaro ah oo ka yimid wadanka Iiraan ay dalkayaga soo galaan, wax weyn uma aragno, laakiin ma ogolin 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda in ay soo galaan Yurubiyaanku. Iiraan maxay kasoo doonaysaa Jarmalka? Dhaqaale ahaan Iiraan baa badan. Dadyowga Iiraaniyiinta maba rabaanba Yurub oo dhan ma rabaan. Iiraaniyiintu hadday dal aadayaan, wadamada ama Canada ama Maraykan, meelahaas waa looga yaabaa in ay aadaan, laakiin dhaqaalaha marka loo fiiriyo dalkoodu wuu dhisan yahay, waa nabada, waqtina kuma bixiyaan wadamadan Yurub iyo Jarmal iyo waxaas oo dhan waqti kuma bixiyaan. Ninkan marka waxa uu isbarbar dhigayaa labadan dal ama labadan dadyo ugu qadiyada adag Islaamka marka loo fiiriyo. Waxaa xun oo khatar badan Soomaalida. Backgroundka hoose ee dadku ay ka fiirinayaanna ma ahan waxyaabahan musuq maasuqan iyo dilkan iyo waxyaabahan Soomaalidu ay islamarkiiba lasoo boodo laleeyahay dunidii baa laga nacay. Dunida cidna kaama aragto dembiye iyo dhibaato marka laga soo kaco wixii ka dhacay gobolka Minnesota, halkaasna ay la qabeen ummado kale. Waxaan rajaynayaa arrintan in aad si wanaagsan u fahantay. Wixii ra'yigaaga adiguna qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.